Horta haddaan ku bilaabo noloshayda, waxaan ku dhashay anuu 2005-tii, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Halkaas ayaan ku barbaaray. Xaafadeedu waxay ka kooban tahay lix qof iyo hooyadii toddoba, afar baa hablaa, laba inamaa. Anuu da ahaan waxaan ku jiraa kaalinta saddexaad oo waxaana 15 jir. Waxbarashadaydii dugsiga hoose waxaan kasoo bilaabay Al Irshaad, iskuulka Al Irshaad, 1 ilaa 8 isaga ayaan kusoo dhigtay. Form one-kayga horta waxaan kasoo bilaabay iskuulka Ilays, iminkana waxaan gelayaa form 3 oo isla iskuulka Ilaysa. Marka waqti hore ayuu aabahay dhintay, Ilaahu naxariista. Wuxuu dhintay 2016-kii ilaa bishii 12aad meelahaas ayuu dhintay. Marka cid kale xaafadda u shaqeysaa ma jirto, waxaa u shaqeysa un hooyaday iyo cid kale oo cidda Ilaahay maaragtay kolba wax nagu soo dhiibo. Hibadan waxay ku dhalatay 2017-kii dhammaadkiisa ay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay ahayd maalin Salaasaha, gelikii dambe ahayd, xaafadda ayaan kasoo baxay. Marka waxaan arkay diyaarad yar oo drone ah oo xaafadda horteeda maraysa. Marka waxaan isweydiiyey, diyaaradda yareyd ee drone tahayd muxuu, sidee loo sameeyey? Waxaan isweydiinaya ayaa haddana waxay soo dulmartay diyaarad weyn oo helicopter ah. Marka waxaan isweydiiyey, diyaaradda ninkii sameeyey muxuu ka sameeyey iyo siduu sameeyey? Halkaas ayaan ka bilaabay inaan wax sameeyo. Markii ugu horreysay ee aan wax isku dayay waxay ahayd, waxaan isku dayay bal horta intaanan diyaaradda gaadhin, weligay maan arag diyaarad meel ka kacayso, waan maqlaa un laakiin iyo wayna dul martaa un. Marka waxaan isweydiiyey bal cid aqoon u leh ayaan raadiyey. Ilaa muddo dheer baan raadinayay, ilaa 4 bilood oo xidhiidha ayaan raadinayey, cid aqoon u leh ayaan waayey. Markii aan waayey kadib, waxaan haddana kusoo noqday xaafadeydii aan maalin kasta aan ka tegi jiray casarkii ama gelinka hore, isla xaafadda maan kusoo laaban jiray anoon soo helin cid aqoon leh. Markii dambe waxaan go'aansaday inaanan raadin ee inaanan qof aqoon leh aanan raadin ee aan anugu aqoon u yeesho. Marka waxaan tegay geerash, waxoogay ayaan gawaaridii waxaasan wax yar ka yar barbartay. Haddana geerashkii waxba waan ka fahmi waayey, waan iskaga soo noqday. Marka waxaan isku dayay bal inaan wax yaryar horta aan sameeyo. Gaadhi yar ayaan soo qaaday, gaadhi yar oo jajabay ayaan meel qashina kusoo maray, waan soo qaaday gaadhigii. Waxaan ku furfura markaa maan hayn, xataa qolka waxba wax qalabay ma oolin. Markaa waxaan go'aansaday inaan qalab soo ururiyo, markaan guriga keeno dabadeed aan qalabka markaa aan ku furfuro wixii aan meelaha qashinkii meelaha kasoo qaado, tooshashka, gawaarida yar waxaa jajabay. Muddo dheer baan wadaado, ilaa ku dhawaad sanad, waxba markaa maan ikhtiraacin ee waxaan kala barbaranayuun gawaarida yar iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo waxaasan kala baranayay. Markii aan kala bartay ayaan markii ugu horreysay 2018-kii bilowgiisii ayaan ikhtiraacay gaarigii yara ugu horreeyey. Markaa maalmihii hore dadku waxay odhan jireen, diyaarad ma samayn kartid, dadkii kaa horreeyey, awowayaasha iyo dadkii kaa horreeyey ee samayn lahaa. Markaa anu waxaa maan dhegeysan jirin ee waan iska wadan jiray un hawsheeda. Maalinkii aan gaariga yar sameeyey ayay dadku igu yidhaahdeen, waad wanaagsan tahay, halkaa ka sii wad. Horta dadku waxa ugu caqli daran maaragtay dadka inta hore markay intay ku yidhaahdaan kuma dhiirigelinayaan maalmaha ugu horeysa horta dadku, laakiin markaad ku dadaasho ee aad habeen iyo maalinba kusoo jeedo, horta man dalaba alculaa sahara layaali, qofka sarreyn doonaa habeeno badan buu soo jeedaa. Shayga geesinimada la yidhaahdana waxa weeyaan inaad shayga aad waddo aad ku sabirto oo aad ku dhabar adeegto. Geesinimadu waxa weeyaan inaad cagaha dhulka ku hayso un in yar ood u sabirto shayga aad waddo. Aduu waqti dheer ayay igu qaadatay, waana soo sabray. Ugu dambeyntii maanta waxaan soo gaadhay inaan ikhtiraco ilaa ugu dhawaad 23 shay oo ay ka mid yihiin warshad, diyaarado iyo qalab kaloo badan oo gawaadhi iyo qoryo, baaskolado. Waxa aan sameeyo ayaan maanta ku guuleystay.
Cabdilaahi, mar haddii aad halabuurkaasi la timid, maxaa xiga ee kuu qorshaysan iminka?
Waxaa xiga ee ii qorshaysan horta waxa weeyaan waa hal shay oo muhiima, waana shaygii aan u socday ee muddada ilaa ku dhowaad 40 sanaa aan raadinayay, waana inaan diyaarad kiciyo. Horta diyaarad maanta saan ku kiciyaa qof kasta uu ogyo way adag tahay, laakiin haddii dowladdeedu i garab gasho oo lay caawiyo oo waxbarasho lay geeyo, waa hubaal inaan kicin doono. Horta iminka adduunka waxa laisku sharfaa wadanba wadanka uu ka awood badan yahay ayaa lagu sharfaa. Maanta adduunka wadanba wadanku ka awood badan yahay ee uu ka dhaqaalo badan yahay ayaa lagu sharfaa. Marka horta Somaliland waa la garan karaa awoodaha caalamka halkay kaga jirto. Madaxda wadanka waxaan lahaa dadka hal abuurinta hala caawiyo.
Intaas ayaa iga talaa oon dowladda odhan lahaa.
Raje intee leeg baad ka qabtaa in qarankaaga ku garab istaago oo hawshaad ku noqoto mid aad ka madhaliso?
Horta waxaan ka qabaa rajo aada u weyn. Insha Allah waxaan rajaynayaa fideogan kadib inay dowladdaydu ay ii soo jawaabi doonto insha Allah. Halkan waxaa yaala horta waa qalabkaygii, intan oo dhan waa qalabkaygii. Markaa waxaan u sharaxi doonaa insha Allah, midhmidh baan u sharaxi doonaa. Horta haddaan kan ugu horreysiiyo, kan waa robot. Maalin maalmaha ka mid ah aroor ayaa lugtahay xanuuntay. Markaa waxaan is idhi intaad wax kala sameynaysid maad bahal yar oo kuu adeego cadaygii waxa kuusoo qaada maad samaysatid. Dabadeeto maalinkii lugta ay bogsatay ayaan waxaan sameeyey qalabkan. Waxaad halkaa usoo dul saarto uu soo qaadaya. Kanna waa mid kale, waxa weeyaan dayax gacmeedka bahalkan la idhaahdo. Kaa u shaqeynaya. Waa isaga waxaan ugu talagalay inuu xadhiggaa soo raaco. Qaar badanoo waxaa jira isku ramuuda, haddana halkaa wada dhigo mar keliya taa wada dhaqaaqaya. Kan imika waa qalab kale oo ka mid ah qalabkayga, waa gaadhi yar isaguna. Xaggan hoose horta waxaa ku jira deynabooyin iyo caagag yar oo kaloo midba mid leexinayo. Iminka deynabadu markay dhinac u wareegto waxay leexinaysaa bahal yar oo kale ay wareejinaysaa. Bahalkaasna taayar aan ugu sameeyey fur oo aan ugu adkeeyey kartoon ayuu sii leexinayaa. Midba midbuu markaasii leexinayaa. Dhaqaaqana biitirya halka hoose ku jira deynabaa wareejinaysaa. Deynabadaasi markay wareegto waxay wareejinaysaa bir, birtaasna labadii taayar baan dhinacyada ugu xidhay, sidaas markaa hore iyo dib ugu dhaqaaqaya. Tanna waa mid kale oo ka mid ah qalabkayga, waa doon. Waxaan ka sameeyey bac yar oo fudud. Waxay ku shaqaynaysaa iyadna remote bay ku shaqaynaysaa. Haddii biyo la dhex dhigo toos u dhaqaaqaysaa. Tan iyada markaa waxaan ka dhigayay markab dagaal baan ka dhigayay. Xaggan sare waxaan ugu sameeyey raadaalkii soo qabanayay diyaaradaha. Kana waa mid kale oo ka mid ah qalabkayga, waa tareen. Tareenku markaa dhulku isagu saa toos u soconaya, maaha wax wadaa. Waa mid kale oo ka mid ah qalabkayga, waa car wash, waa meeshan gawaarida lagu meedho. Iminka gaariga oo kale wuxuu ka imanayaa meel miyiya, meeshii buu soo gelayaa. Baashan waxay ka tumaysaa dhaska. Gaarigii markii qaybtaasi dhaska ka tunto, qaybtaa kalena waa la gelinayaa. Waxay ka qaadaysaa gaarigii, waa la dalacayaa, kabacdi waa la meydhayaa. Marka la meydho haddana wuxuu kusoo noqonayaa isla meeshii markii hore uu kasoo galay, oo halkana gaarigii oo qoyan ayaa haddana waxaa lagu qallajinayaa, bartan baa lagu qallajinayaa mar labaad. Markii gaarigii la qallajiyo ayaa halkaa kale ka baxayaa isagoo nadiifa. Kani waa mid kale oo kamid ah qalabkayga. Markaa kan waxaan ku jarjaraa bahalahan yara cadcad iyo karaatoonta iyo waxaas ku jarjaraa. Kan waxaan ka dhigaya bahalka la idhaahdo dhagax moolka ee albaabada marka la sameynayo biraha lagu googooyo, kaasoo kale ayaan ka dhigayay. Deynabo ayaan ku xidhay, afka horena waxaan ku xidhay bir yaroo adag. Kale oo kamid ah qalabkayga isna waa qori AK-47 oon u sameeyey diirad, inkastoo una dhacayn, laakiin waxaan u habeeyey qaabka dhisaankiisa baan u habeeyey. Tani waa mid ka mid ah qalabkayga, waa warshad.
Warshad sibir weeyaan. Wato waddankeenu wuxuu leeyahay warshad sibir oo Berbera ku taala, waddankeenana sibir badan u yaallaa, laakiin warshadaas oo ciladooday awgeed ayuu warshadaas ay u fadhiisatay. Marka anu waxaan isku dayay balartu intaanan taa gaadhin oo cilmigeyga aanan helin weli, laakiin tu yaroo aan anugu gacanteeda macmalo aan gacanteeda ku xidhxidhay ayaan sameeyey. Qaybtan waa qaybtii ugu horreysay. Tani markaa waxaan ka dhigayay qaybtii jaajuurka sameeyeysay. Halkan waa qaybtii ugu horreysay. Marka ugu horeysa halkan waxaa lagu ridaya, halkan waxaa lagu dhex shubayaa sibidhkii iyo ciiddii oo iswata ayaa lagu shubayaa. Marka lagu shubo halkan dhexdeeda, dabadeed waxaa sameynaysaa halkan way wareegaysaa diinimadaasi. Marka waxay wareejinaysaa sibidhkii iyo wixii kale ku dhex jiray. Markay isku laaqdo waa laga soo shubayaa, waxaa la keenayaa qeybtan kale. Waxa hoos baa qeybtan loo yar dejinayaa. Markaa warshad weyn oo kale macnaheeda ayaan ka dhigayay. Qeybtan waxay ka caawinaysaa kolba dhinaca ay u dhaqaaqayso. Waa la soo wadayaa, waxaa la keenayaa dhinacan. Marka dhinacaa la keeno, waxaa laga dejinayaa sibirkii baa laga dejinayaa. Jaajuurkii marka laga dejiyo, qeybtan kale ayaa iyadna shaqadeedu bilaabaysaa. Bahashaaroo kale, bahashan oo halkaasa u taallaa ayaa waxay ka dejinaysaa iyadu, waxay kolba ku dhacaysaa madaxii sare ee bahalka, waxay ku dhacaysaa madaxii sare ee bahalka kale. Markay ku dhacdo waa laga dejinayaa, bartaasuu ku dul dhacaya midhii jaajuurka ahayd oo weli aan caadi u adkaan. Qaybtan kale waa shidayaa, waa la soo lalayaa, halkan baa lagu soo ridayaa midhii jaajuurka ahayd. Marka bartan lagu soo rido, waxaa la shidaya haddana qaybtan kale. Qaybtan kale iyadu waa qayb kale, waxay u leexinaysaa dhinaca. Taa waad aragta, ma dhaqaajisay, dhinacaasay midhii jaajuurka u leexinaysaa. Waa la soo wadaya, dabadeed waxaa lasoo gelinayaa qaybtan kale. Halkaas ayaa lagu kaydinayaa jaajuurkii ilaa uu ka qalalayo. Markuu qalalo kadib, qaybtan kale la shidayaa. Qaybtan kalena waa qayb iyaduna biyaha marka halka haanta loogu shubo diinimo weyn, biyaha u soo qaadaysaa, xagga sare kasoo tuuraysaa. Qaybtani waxay waraabinaysaa jaajuurka. Markay waraabiso kadib, jaajuurkii oo caadiya ayaa halkaa dambe ka baxaya. Kanna waa mid kale oo ka mid a qalabkayga, waa leyrh ku shaqeynaya daynabooyin. Leyrhkan markaa waxa laga shidaya bartaa. Markii wareegto kadib, leyrhkaa shidmaya. Kolba siday daynabooyin ku wareegaan ayuu leyrhkuna u shidmaya. Kanna waa mid kale oo ku shaqeynaysaa solar. Intan sarena waxaan uga dhigaya dhiishkii iyo qalabkii kale. Qaybtan markaa waxa weeyaan, kan waa satellite, wuxuu ku shaqeynaya cadceedda. Halkan waxa ku yaala qeyb sare oo solara ilaa intaasoo dhan. Qeybtaas sare ee solarta waxay u qabanaysaa dabka. Halkan waxa hoose waxa ku yaala leyrh iyo bayteri dabka u haynaya. Marka solartaas isaga waxaan uga jeedaa un inaan u sameeyo nashqadii satellite-ku lahaa. Marka waxaan u dhigay dhisaankiisii Bayraktar TB2, waxa iskale Turkiga. Inkastoona calanka Turkiga ku soorin, laakiin muhiimadeedu waxa ahayd inaan diyaaradda oo imka Turkiga ku faano inaan sameeyo. Baalalkan waxay diyaaradda u qabtaan waa halkay diyaaraddu ka kacdaba, waa inta ugu muhiimsan diyaaradda. Inkastoo uu ka muhiimsan yahay maxaa ejiinku, laakiin baalalku waa qeyb muhiimay ka qaataan diyaaradda. Diyaaraddu markay dhulka aada u cararto, labadaa baal ayaa waxay noqonayaan mar waxay noqonayaan kor, oo waa markan ay soo degayso. Marka kalena hoos bay noqonayaan, waa markan ay diyaaraddu kacayso. Markay diyaaraddu speed ku cararto, diyaaraddu horta inay duusho waxay u sahlayaa labadeeda baal ayaa waxay u samaysan yahay qaab yar oo noocaas oo kalea, qaabsan oo kalea. Markaa qaabkaasina wuxuu sahlayaa inay hawadii ay saa labada dhinacba uga marto. Markaa diyaaraddii labadeeda baal hoos bay noqonayaan, markaa diyaaradda way kacaysaa. Markay kacdo, haddii diyaaradda la doonayo in loo leexiyo midig, baalkan ayaa wuxuu noqonayaa kor, kaasina hoos buu ahaanayaa, midig baa u leexanaysaa. Haddii bidix la doonayana, kan baa kor laga dhigayaa, kana hoos baa laga dhigayaa. Markaa diyaaraddii bidix baa u leexanaysaa. Halkaa dambe ee marwaxadda ku leeday. Markuu ninka pilotka doonayo inuu diyaaradda dejiyo, labada baal halkaa labadaa dambe ayaa hoos noqonaya. Markaa diyaaraddii wuxuu labadeeda baal ayuu kor u qaadayaa, way soo degaysaa. Markaa sidaasay diyaaraddu kusoo degaysaa.
Tanna waa diyaarad caadiya, inkastoo intan baaliyo waxa aanan u samayn, laakiin waa iyadii oo yarun weeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Nuux. Waxaan ahay maamulaha dugsiga sare ee Ilays Secondary, Buurta Kala Jeexan. Runtii Cabdilaahi Yare oo ka mid ah ardayda dugsiga dhigata, gaar ahaan fasalka labaad ee dugsiga sare, waa arday runtii aad iyo aad u akhlaaq badan oo u akhlaaq fiican, aqoonta aada ugu wanaagsan. Cabdilaahi muddadii uu nala joogay iskuulka, iminka sanadkii labaad baa u dhammaaday. Insha Allahu sanadka dambe wuxuu geli doonaa fasalka saddexaad ama form 3 buu geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cabdilaahi waxyaabaha uu ardayda kaga duwan yahay waxaa ka mid ah, mathalan marka nusaacaha ardaydu ay usoo baxaan oo kale, halka ay dee jaanis dabadda ay maaragtay ardaydu dee uga faa'iidaystaan oo meelahan bannaanka ay iska dee arday ama ay sheekaysanayaan ama wax kale ay ku mashquulsan yihiin, isagu buuggiisa iyo qalinkiisa cid uma dhexayso. Nin cid la ciyaaro maaha, nin aad u aamusan weeyi. Weligii Cabdilaahi oo ka baxsan wax waxbarashada maaragtay ka baxsan lagu haysto maanaan arag intaa iskuulka uu nala joogay. Runtii nin aad talented u ah oo waxa weeye aad u maskax furan, aqoonta aad ugu wanaagsan, akhlaaqadda aad ugu wanaagsan. Sida aynu la wada soconno, dee wadciga iyo maaragtay xaaladda lagu jiraa wax badan suuro gelin mayso in ardayga mar walba maaragtay waxii ay maaragtay dee mawhibadooda in aad loo kobciyo. Haddana wuxuu ku jiraa ardayda aadka u kooban ee runtii ka badbaaday waxyaabahan ardaydu ay ku mashquulsan yihiin. Cabdillahi waxyaabaha ardayda dheeriya waxaa ka mid a horta mobil ma leh, oo waxa weeye ardaydu dee waxyaabaha ugu badan ee mashquuliya waxaa ka mid a un dee social media iyo howlahaasa ayaa ka mid a. Runtii waxa uu sheegay inaanu mobilna lahayn, mobilna aanu isticmaalin, aanay jirin wax uu kaga mashquulo waxbarashadiisa. Markuu iskuulka ka tago casharadiisa iska akhristo, markuu casharadiisa dhammeeyana howlihiisa uu iska wato. Marka markii ugu horreysay runtii hawshan uu bilaabay, uu ii yimid oo macallin baa ii keenay weliba markii ugu horreysay isagoo qalabkaa sameeyey. Dabadeedna dee dhiirigelin iyo inaanu maaragtay inuu halkaa ka sii wado ayuunbaa runtii aanu dee la garab taagnin intaasi. Annagu wix allo wixii dee awooddayada ah waa garab istaagina insha Allah, ama ha noqoto dee fiiga waxbarashadiisa ama ha noqoto bugaagtiisa, annagu waanu garab istaagaynaa insha Allahu si dhammaystiran. Waxaa kaloona codsanaynaa waxa weeyaan dee da'yarteennaa soo kobcaysa ee runtii u baahan in la garab galo, in runtii dee dowlad iyo maaragtay dee cid kaloo wax badan ka caawin kartaaba runtii waxaan codsan lahay in aad la isaga xil saaro runtii. Marka Cabdilaahi waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tacaala haddii uu gacan qabasho wanaagsan helo inuu wax badan soo kordhin doono. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah xataa waxyaabaha uu isku dhejinaya waxa uu ka keenay bahasha yar dab ku gelinayaa, deetana xabagu isagu samaystay weeyaan oo uu isku geeyey, oo runtii iyaduna aad cajiib u ah. Marka waxyaabaha dee remote-ka lagu hagayay runtii ay weeyaan aynu arkayno. Marka runtii aad iyo aad ayaanu runtii isagana waxa weeyaan ugu ammaanaynaa hawshaasi. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdilaahi waa ina yaroon abti u ahay, waa agoon. Waxay ka kooban yihiin qoys toddoba qof, waa lix qof iyo hooyadood. Marka dee waxaa isku keenay maanta waxa weeye aynu arkanaa waa hal abuurnimadiisa Ilaahay dee uu hibada u siiyey. Marka dhammaan waxaan odhan lahaa shacab iyo qaranba in la isberber taago oo ciddii wax ka caawin kartaaba ay ka caawiso. Marka waxaan odhan lahaa Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, gaar ahaan bahda waxbarashada, in gacanta la qabto si uu meel u gaadho insha Allahu tacaala. Taasaan odhan lahaa.